Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idiin haynana waxaa ka mid ah wiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la shaaciyey inuu ku laabanayo Turkiga si loo maxkamadeeyo. 5 amar oo adag oo lagu soo rogay shacabka Baydhaba. Miisaaniyadda dowladda federaalka, wasiirada helay lacagta ugu badan iyo kuwa ugu dhaqaalaha yar. Maxay salka ku haysaa dooda afmaayga iyo maxaa tiri ee laga hadalhayo xafiisyada dowladda Soomaaliya? Iyo Israa'iil oo sheegtay in askartii ugu badnayd looga dilay goob qura. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Wiilka Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa la shaaciyey inuu ku laabanayo dalka Turkiga si loo maxkamadeeyo. Wiilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo socda ku laaban doona dalka Turkiga si uu wajaho maxkamadeyn la xiriirta shil ka dhacay wado ku taala magaalada Istanbul, waxaana sidaa sheegay wasiirka cadaalada Turkiga. Ninka dhintay oo 36 jir ahaa, mootana wade, ayaa waxa uu ku dhacay gaari uu waday wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu marayo wado weyn oo ku taala Istanbul. Yunis oo ah ninka dhintay ayaana 6 maalmood kadib 6dii Disembar oo ku dhintay cisbitaal ku yaala Istanbul. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaana amreen xariga wiilka madaxweynaha, waxayna ka mamnuuceen inuu dalka ka baxo, balse warbixin ayaa sheegaya in Maxamed uu amarka xiritaanka ka horba ka maqnaa dalka Turkiga. Turkiga ayaa sidoo kale baaritaan ku bilaabay saraakiisha fulisa baaritaanka hordhaca ah ee shilka, islamarkaasna sida lagu waramay xor ka dhigay Maxamed. Waxaan wadahadal la yeelanay mas-uuliyiinta garsoorka Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka cadaalada Turkiga. Waxaa suurtagal noqon doonta in eedeysanaha uu yimaado Turkiga oo uu ka qayb qaato hanaanka maxkamadeynta maalmaha soo socda. Waxaa la hadlay wasiirka cadaalada Soomaaliya, waxayna arrinkan ku eegeynaa niyad wanaagsan, ayuuna sii raaciyay, isagoona intaa ku daray inuu rajeynayo in maxkamadda ay dhowaan furmi doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakaalada wararka ee B u sheegay in wiilkiisa oo 40 sano jira aanu ka cararin dalka Turkiga, wuxuuna sheegay inuu kula taliyay inuu ku laabto oo uu maxkamadda hortago. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dhakhtar ayaa ku nagaaday goobta shilka, wuxuuna kadib Istanbul sii joogay maalmo, ayuu yiri madaxweynaha, oo sidoo kale tacsi u diray qoyska wiilka dhintay. Turkiga ayaa xiriir dhow la lahayd Soomaaliya tan iyo 2011-kii, markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo markaas ahaa ra-iisul wasaare uu dalka soo booqday, isagoo taageero u muujinayo Soomaaliya oo xilligaas ka jirta abaar daran. Turkiga waxay bixisay gargaar bini'aadnimo, waxay dhistay kaabayaal dhaqaale, waxayna saldhig military ka furatay Soomaaliya, halkaas oo ay ku tababartay saraakiil military iyo kuwa boolis ah. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaana si weyn u wanaagsan, waxayna madaxda Soomaaliyeed ee iskaga kala dambeeyay talada dalka sii xoojiyeen xiriirka ay la leeyihiin dowladda dalka Turkiga uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. 5 amar oo adagna waxaa lagu soo rogay shacabka Baydhaba. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray awaamiir culus oo ku socota shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaas oo loogu talagalay sugidda amniga magaaladaas oo xarun kumeel gaara u ah Koonfur Galbeed. Wasaaradda amniga oo soo saartay awaamiirtan shanta qodob ayaa kusoo rogtay shacabka ku dhaqan magaalada, sida uu sheegay afhayeen u hadlay maamulka. Afhayeenkan oo lagu magacaabo Mustaf Macalin Isaaq Garabey ayaa tilmaamay in magaalada laga mamnuucay in xiliyada habeenkii ah soo galaan gaadiidka ama ka baxaan. Sidoo kalena waxaa habeenkii la mamnuucay bajaajta. Waxaa kaloo la joojiyay gebi ahaanba isticmaalka facemaska, iyada oo milkiilayaasha guryahana lagu amray inay banaanka hore ku xiraan nalal si loo iftiimiyo magaalada, islamarkaasna loola socdo dhaqdhaqaaqyada guud. Sidoo kale wasiirka amniga iyo saraakiisha qaabilsan nabadgelyada ayaa kormeer ku tageen wadooyinka laga soo galo Baydhabo iyo xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada. Mas-uuliyiinta ayaa inta ay ku jireen booqashadan bogaadiyey ciidanka amniga, sidoo kalena waxa ay kula dardaarmeen inay ka hortagaan weerarada kooxda khawaariijta. Afhayeenka uu sii hadlaya ayaa yiri khawaariijta ayaa laga yaabaa inay soo dhuumaaleystaan oo wadooyinka soo maraan, marka in laga hortago ayaa lagula dardaarmay ciidamada. Baydhaba ayaa waxaa inta badan weeraro kusoo qaada kooxda khawaariij Shabaab oo godoomiyeen magaaladaas, maadaama ay ku sugan yihiin koonaheeda kala duwan. Geesta kalena waxaanu eegaynaa miisaaniyadda dowladda federaalka, wasiiradee helay lacagta ugu badan, kuweese ugu dhaqaalaha yar.
Baarlamanka federaalka ayaa toddobaadkan ansixiyay miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda, taas oo gaaraysa in ka badan $1 bilyan. Waa tii ugu badneyd ebed ee la ansixiyo. In ka badan kala bar lacagtaas waxaa deeqo looga helay dibadda oo ay bixinayaan hay-adaha caalamiga. Miisaaniyadan ayaana ah dhaqaalaha ay ku howlgeli doonaan hay-adaha dowladda, sida xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha baarlamanka, wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee qaran. Waxaa qayb ka ah mushaaraadkan xubnaha baarlamanka ee kala bar ka badan loo kordhiyay kan shaqaalaha rayidka iyo ciidankaba. Haddaba sidee ba loogu qeybiyey miisaaniyadda wasaaradaha xukuumadda federaalka? Wasiiradii helaya qoondada lacageed ee ugu badan iyo kuwa loo aqoondeeyay dhaqaalaha ugu yar ee miisaaniyadda sanadka soo socdana waa kuma? Tan ugu qoondada weyn dhanka dhaqaalaha markaanu eegno, wasaaradan oo dhowr bil ka hor yeelatay wasiirkii labaad oo ah Biixi Iimaan Cige oo ah xildhibaan golaha Waqooyi Galbeed ku matala baarlamanka, ayaa loo qoondeeyey lacag ka badan 128 milyan oo dollar. Wasaaradan oo ah tan maaliyadda ayaa lacagtaas waxa ay tahay tan ay ku howlgalayso, waxaana ka baxsan lacag kale ee xafiiska xisaabiyaha guud, xafiiska adeega guud ee dowladda, agaasinka xarunta warbixinta maaliyadda iyo hay-adda iibka iyo qandaraasyada. Lacagta guud ee ku baxaysa wasaaradda maaliyadda iyo hay-adahaasi waxa ay gaaraysaa 223 milyan oo dollar. Tani waxay ka dhigaysaa xildhibaan Biixi wasiirkii ugu qoondada weyn miisaaniyadda oo ay soo diyaarisay wasaaradiisa iyo mid ka mid a wasiirada ugu muhiimsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadana, wasaaradan oo uu xilkeeda hayo xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim oo ku fadhiya mid ka mid a kuraasta golaha Awdal, waa tan labaad ee ugu miisaaniyadda weyn dhammaan wasaaradaha dowladda federaalka. Xildhibaankan oo helay xilka wasiirnimada kadib markii Doctor Cilmi Maxamuud Nuur laga qaaday xilka wasiirka maaliyadda dhowr bil ka hor, ayaa wasaaradiisu heshay lacag ka badan 78,387,000 oo dollar. 2 milyan oo kamid ah lacagtaas waxay ku baxaysaa gunooyin iyo mushaaraad, halka 1 milyan oo kalena ay ku baxayso socdaal, shirar iyo kiro. Lacag kale oo dhan 1,300,000 oo dollar waxay ku baxaysaa shidaalka iyo saliidda, qalab isgaarsiineed iyo agabka xafiisyada. Wasaaradda tamarta iyo biyaha waa tan saddexaad ee ugu qoondada weyn wasaaradaha federaalka, waxaana ku magacaaban Jaamac Taqal Cabaas oo ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka oo laga soo doorto Koonfur Galbeed. Qoondada miisaaniyadda ee wasaaradaas waxay gaaraysaa 63 milyan oo dollar. Lacag ku dhow 35 milyan waxay ku baxaysaa adeega la talinta iyo xirfadaha, halka lacag ka badan 2,500,000na ay ku baxayso qarashka socdaalka iyo shirarka. Wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska oo uu ku magacaaban yahay Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waxay qaabilsan tahay arrimaha la xiriira dhismayaasha dowladda iyo howlaha guud. Waxay ku shaqaysaa miisaaniyad ka badan 52 milyan oo dollar. Lacag ku dhow 3 milyan waxay ku baxaysaa adeega iyo agabka wasaaradda, halka lacag kale oo ku dhadhow 1 milyan oo dollarna ay ku baxayso socdaal iyo shirar. Wasaaradda caafimaadku ee uu madaxda ka yahay xildhibaan Cali Xaaji Aadan waa tan shanaad ee ugu miisaaniyadda weyn wasaaradaha federaalka, iyadoo ku shaqeynaysa lacag dhan 52 milyan oo dollar. Xildhibaanka waxa uu Baarlamaanka Federaalka ku matalaa gobolka Hiiraan. 4 milyan oo kamid ah qoondada wasaaradda waxay ku baxaysaa adeeg iyo agab, halka lacag ku dhow 3 milyan iyo barna ay ku baxayso adeega la talinta iyo xirfadaha. Wasaaradaha ugu miisaaniyadda yar xukuumadana markaanu milicsano, shanta wasaarad ee ugu miisaaniyadda yar waxay kala yihiin wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee uu hogaamiyo xildhibaan Maxamed Barre ee baarlamanka ku matala gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradaas oo dhan waxaa loo qoondeeyay lacag dhan $1 milyan. Lacagtaas badideed waxay ku baxaysaa gunooyin iyo mushaar. Tan xigta waa wasaaradda haweenka iyo horumarinta iyo xuquuqda aadanaha oo ay ku magacaaban tahay xildhibaanka aan muddada dheer dhicin ee Marwe Khadiija Maxamed Diiriye oo laga soo doorto gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradan waxaa loo qoondeeyey 1,150,000 oo dollar. Lacag ku dhow 1 milyan oo kamid ah qoondadaas waxay ku baxaysaa mushaar iyo gunooyin. Waxaa lamid ah wasaaradda bay-ada iyo isbedelka cimilada ee Marwe Khadiija Maxamed Al Makhtuumi oo ah safiirkii hore ee Soomaaliya u joogtay Bakistan. Waxaa loo qoondeeyay wasaaraddaas lacag ka yar 1.5 milyan dollar. Waxaa xiga wasaaradda amniga gudaha oo loo qoondeeyey 1,600,000 oo dollar, waxaana lacagtaas ka baxsan miisaaniyadda taliska ciidanka booliska, hay-adda nabad sugidda qaranka iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee hoos yimaada wasaaradda amniga gudaha. Waxay salka ku hayaan dooda afmaaga iyo maxaatiri ee la hadalhayo. Dood xoogan ayaa ka dhalatay warqad Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ee u dirta Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Dowladda Federaalk Soomaaliya, taas oo ku saabsaneyd dib u eegis lagu sameynayo qodobka ka hadlaya luuqada Soomaaliga ee ku qoran dastuurka kumeel gaarka. Soo jeedinta akademiyada oo ahayd in afka Maayga oo qeyb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay ku hadlaan gebi ahaanba laga saaro dastuurka Soomaaliya loona daayo maxaa tiri, waa sida warqada ku qorneed. Agaasimihii hore ee Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax oo wareysi bixinaya kahor intaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan shaqo joojin ku sameyn ayaa ku sheegay warqada ay u direen Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka iyo labada aqal ee baarlamanka ay ahayd mid aan loogu talagelin warbaahinta, balse ay ahayd talo soo jeedin oo ay u direen dadka ku shaqada leh dib u eegista dastuurka. Maax waxa uu difaacay aragtidiisa warqadani xambaarsan tahay, waxa uuna sheegay in afka Maaga iyo maxaatiri ay isku mid yihiin. Waxa uu sheegay in markii sanadkii 1973dii si rasmi ah loo shaacinayay afka rasmiga ee Soomaaliya ay joogeen aqoon-yahanno Soomaaliyeed oo Maay iyo maxaatiri iskugu jira, aysanna jirin dood arrintaasi laga keenay. Mar la weydiiyey soo jeedinta akademiyada ka hor imaaneysa dastuurka kumeel gaarka ayuu sheegay in arrintan aysan ahayn mid dhibaato leh, balse ay dadka buunbuuniyeen. Soo jeedinta akademiyadu waxa ay dood adag ka dhex dhalisay baraha bulshada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana ka horyimid soo jeedinta akademiyada ee ah in afka rasmiga laga dhigo maxaa tiri. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya Mustafa Axmed Iidow oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in soo jeedinta Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliya ay tahay mid ka hor imaaneysa dastuurka Soomaaliya inay u taagan yihiin ilaalinta dastuurka. Wuxuu sheegay in akademiyada loogu talagalay inay ilaaliso afka Soomaaliga aysan ahayn inay sameyso soo jeedin. Mustafa wuxuu sheegay in xafiisyada dowladda iyo qoraalada loo isticmaali karo Maayga iyo maxaatiri labaduba. Mid ka mid ah sharci yaqaanada Soomaaliyeed uguna jiray dadkii wax ka qoray dastuurka Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa la qariyo ayaa wuxuu warbaahinta u sheegay in afka Soomaaliga ee dastuurka ku qoran uu yahay Maay iyo maxaatiri. Soo jeedinta Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ayuu sheegay inaysan ahayn mid sharci ah, balse ay tahay soo jeedin oo keliya. Waxa uuna intaas ugu daray in xitaa soo jeedinta loo baahan yahay inay saxiixaan tiro dad ah oo cayiman oo dastuurku qeexayo. Baarlamanka ayuu sheegay inay leeyihiin awood sharci ah oo wax looga bedeli karo haddii loo baahdo, si lamid ah qodobada kale ee wax kabedelka lagu sameynayo. Dooda xoogan ee ku saabsan soo jeedinta Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ee ah in dib u eegis lagu sameeyo qodobkan ka hadlaya afka Soomaaliga ee ku qoran dastuurka kumeel gaarka ayaa sababay in shaqo joojin lagu sameeyo agaasimihii akademiyada kadib waraaqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Xilkan ayaana si kumeel gaara loogu magacaabay Ismaaciil Yuusuf Cusmaan. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Israa'iil ayaa sheegtay in askartii ugu badneed looga dilay goob qura. Taliska milatariga Yuhuudda ayaa shaaciyeen in 10 askari oo kale looga dilay dagaalka culus ee ciidamadoodu kula jiraan xoogaga wax iska caabinta ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Taliska milatariga Yuhuudda ayaa war uu soo saaray ku sheegay in askartan lagu dilay Gaza ay ku jiraan 2 taliye iyo dhowr sargaal. 10 askari oo ka tirsan ciidanka difaaca Israa'iil oo ay ku jiraan 2 taliye iyo dhowr sargaal ayaa lagu dilay dagaal culus oo ka dhacay Gaza ayaa lagu yiri warka taliska milatariga Yuhuudda. Warkan ayaa lagu sheegay in 9 ka mid ah askarta lagu dilay dagaal faraha looga gubtay oo ka dhacay bartamaha deegaanka Shaajiya. Warkan ayaana lagu sheegay sidoo kale in tani ay tahay dhimashadii ugu badneed oo ay mar qura la kulmaan ciidamadooda muddada ay ka dagaalamayaan labada daamood ee Gaza. Sidoo kale warka ayaa lagu sheegay in korneelkii sare ee lagu dilay magaaladaas uu yahay sargaalkii ugu sareeyay Israa'iil ee looga dilo dagaal. Taliska ayaana sheegay in tirada askarta looga dila marinka Gaza ee hadda gaartay 115 askari, waa sida ay qiranayaan iyaguye, tan iyo markii 27-kii Oktoobar ee howlgal dhinaca dhulka ah ka bilaabeen Gaza. Xoogaga wax iska caabinta oo ay ugu tun weyn tahay Xamaas ayaana la sheegay in ciidanka Yuhuudda ka hortaagan yihiin inay si buuxda iskugu fidiyaan koonfurta iyo waqooyiga. Israa'iil ayaana qirsan in dagaalkan uu noqonayo kiisii ugu qaraaraa ee ciidamadoodu ka galaan bariga dhexe tan iyo aas-aaskeedii, balse Yuhuudda ayaa weli daboolaysa khasaaraha rasmiga ah ee ciidankooda dagaalka kasoo gaaraya, waxaana la tilmaamayaa in haatan uu kumanaan kor u dhaafayo dagaalka askarta looga dilay ciidankooda. Guud ahaana daawadayaal wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka lasii wadaaga saaxiibadiina, la agtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.